Magacayga waxaa waaye Cabdinaasir Xasan. Tahriibka waxa keena waxaa waaye waddanka oo yacni shaqo la'aan ah, shaqooyinkii oo maaragta noqdeen yacni eex in oo laisku siiyo. Marka taasaa keenaysa isleeyahay. Aha, yacni dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo oo la caawiyo, saasaa yacni ku baaqi lahaa. Isana madaxweynaha inuu dhalinyarada xaasid ku yahay. Madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Dhalinyarada oo tahriibtay oo yacni rafaad mareen oo yacni oo tahriibka lacag badan ugu baxday inuu soo celiyo maahan. Dhalinyarada in la iska daayo maaragta oo meeshay ka xamaalan karaan inay ka xamaashaan yacni kula talinaya madaxweynaha ha ka laabto yacni waxa uu yacni oo ku baaqay. Haddii Jarmalka la soo celinayo, anaga waxaa waaye waddamada kale oo maaragta Yurub waa u soconnaa. Maya, maya, Soomaali maya, maya, ma rabno Soomaali.
Maxaa dalkiina diiday?
Dalkeena waxaa noo diiday waa la ogyahay, dhammaan qof kastuu ka warhayaa. Odayaasha waxaa waaye wax walba waxay ku bixiyaan qabiil. Marka qabiilka markii la iska daaya, waddanka anagana u soo laabanayna insha Allah. Waxaa leeyahay dhalinyarada aan tahriibno. Aan tahriibno, haa.
Xaggee loo baxsanaya?
Waxaa la aadaya Yurub, aa la aadaya iyo America.
Yurub maxaa idinkaga horreeya?
Waxaa naga horay nolol. Waa jeclahay inaan tahriibo, haa.
Sababta ku jeclaatay?
Waxaa waaye Soomaali wax ma yaalaan. Taasaa aaminsanahay. Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa kii shaqaysta ha shaqaysta, kii aan shaqaysanina lugtiisa caana maalo. Saas kula talina.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.